22 ma haddana uur yeelat mase 22?
2022da hadda lagu jiraanba uur yeeshtay.
23 de.
Haa, 23 aa lagu jira. Haa, 23 bisha bilaawgeeda ma yeeshtay uur sanadka bilaawgiis. Sida caadadeed haddana waa layga baari uurka, waa layga helay, waa iska joogay, waa u wallacay, weliba si xuna u wallacay. Anoo saas u wallacay, dharkiisa waa u dhaqayo, waa u baasaya, wax walba adig gabar waajib ku ah oo guri joogto waa u qabanayay. Bis sida markii haddana sida caadadeed anigoo 5 bilood iyo 2 wiig jooga haddana dhiig iga imaaday.
5 bilood adoo uur oo dhiig kaa imaanin oo uur camal leh?
Haa, oo 5, 6 bilood, 5 bilood dhiig arkin.
Dhiig ma arkin 5 bilood, laakiin calooshada ma laga nuunuucsanayo?
Haa, caadi ilmaha way nuuxsanay. Istaal waa tagay, wax oo Kenya waxaa jirta clinic la clinic waa qaatay.
Waa dareemaysa ilmo inay kugu dhex jiraan dukaan?
Haa, caadi way nuuxsanayeen.
Bow, haddana dhiigaa soo daystay.
Haddana sidaa dhiig soo dheystay, anu cidda hooyadiis joogo oo cidda hooyadiis oo i geeyey, waxay dhaha waxaan kuu dhigaa.
Okay, markaas Uu dhiigga soo daystay dhakhtar
Geenin. Isbitaal ma lee geen, cidda hooyadiis oo igu dhaafay, asaga safar oo aada marka.
Dadki bakaa warqabin miya? Maxaa isbitaal laguu geen waayo? Dadka kumay arkin inaad dhiig bixaysid?
Hooyadiis waaya aragtay, waxay dhahday waxaan caado kugu xirmata waay.
Ma ilmihii nuuxsanaya caada hataa caado kugu xiranta hadday tahay, xataa wax hadday dhiig saa'id yahay waa dhakhtar u baahan yahay qof, haddii kale uu dhimana.
Buugga hataa waa tus, waxaan ku dhaho buuggan been moo sheegaa. Markii hadde hooya ku dhali maa ku aaminaysa?
Waa gartay. Marka see dhiig kaaga istaagaya? Waa loo dhintaaba waxaase.
Asila iga istaag, sidoo iiga socda iiga socda, saasila iga istaagay. Adi markii guriga asaga iiga tagay, safar oo aaday. Safar markuu aaday, furihii guriga ani aa lahay wuu qaatay. Guriga markii oo hooyada waxaa lee geeyey inaa lee sameeyo, markii naagta xameeta soo baby shower soo ma la sameeyey. Madax shub aa lee geeyey xaafadaas.
Furihii asaa kaa qabo?
Haa, furihiina asaa qaatay.
Dhiiggina waa soo deystay?
Dhiiggina waa soo deystay.
Dhakhtarna laguma geynooyo?
Dhakhtarna ma lee geenin. Dhakhtar waxaaba iiga sii daranba, gurigeeda ana hor fadhiyo anoo dhiigay gurigeeda iga xiratay.
Allaba aye, haye.
Hooyadiisna dhowr mar ay idhahdaba kac, iskaga tag, fasaqo, iska fur, kac, noloshaada raacay idhahday. Dhowr mar ay dhahday, xisaab ma laha.
Duqda Asaga dhashay maa ku dhahaysa fasaqo? Markay fasaqa ku dhahaysa mee dalaaqada kaaga qaado hoog hamare.
Waa dhahaba, waxaan ku dhahay madaxii iiga cad, ana hadal ma iiga maqlay, laakiin haddaa ka tagtid waa ku ilaa waana ku furaya, iskaaga tagay idhahday.
Ee, iska fasaq iyadii abala taaganbo.
Haa, baka cidiisa kulli ay wada dhaheen, keligeed maaha.
Hay, markii dambe oo maxaa la dhahay ay ku dhaheen iska furo cidda dhan?
Haa.
Iska fur xaa la dhahay inay iyaga kaa furaan al rabeen iyo iska furi kara waxaan xayawaanka ahbalka, iyagana cid ahbalna wuu ka dhashtee.
Marka qaadiga cidiisa kasoo baxo waa marka dhulka inaan fadhiistaa videogaa soo duubay.
Videoga aad iisoo dirtay xanuun waaye, haya.
Marka ani qisadaas ay igu dhacday.
Marka Nairobi saa ku imaada hal mar noogu dar. Wajaar markaa videoga noo soo duubaysa Wajaaraa joogto, waxaa dhehaysa waxaa Nairobi ku taga xataa ma haysto. Markaa saasaa dhehaysa, Nairobi yaa ku keenay ilaa Nairobi?
Wiila i keenay oo meesha videoga la igala soo xiriiray oo South Africa joogo, hadda cidiis aan joogo.
Waa garta. Wiilka maa toos kuula soo xiriiray marka?
Haa, videoga marka aa dhigtay wax yar kadib anoo salaad maqrib dukanayo isoo wacay. Markuu isoo waca waa u sheegta, waxaa ku dhahay dhibkaas ay haysto, meeshaana xataa shan shilin ugu tagana ma lahan, ma haysti aa ku dhahay. Mise Nairobi aa kuu joogo dhe, cid bila aadan oo ii joogto ma lahan aa ku dhahay, cidna kama garanayo. Waxay dhahay anaa waxaa kuusoo diraya dadaa kuusoo dira, maxaa la dhahaa, oo Nairobi waa lagu geena, cideedaa joogi intaa dad aa kaaga imaanayaan oo dadkaada kaaga raadinaya. Mis wiilkii aa isoo waday, gaariyaa laysoo diray, gaarigaa soo raacay, bisbaasaa laysoo saaray.
Baskaa lagu soo saaray, daduu kuu soo diray wiilka asaga maho?
Haa, intaana soo bixin ka hor hataa ninkii waa wacay oo i qabay, waxaa ku dhahay dharkayga inaa qaataa rabaa, furaha guriga diriska ahaayo ka qaado i dhahay.
Bismillaahi, ma ku dhahay xataa aan heshiino waa ku furaa waayahay, wax ma ku dhahay?
Mayo, walaahi ma dhihin.
Marka wiilkan markuu ku soo wada Nairobi, basaa lagu soo saaray Nairobi, meesha baskiyaa kuugu imaaday?
Naagtiisa iigu imaatay.
Wiilkan South Africa jooga naagtiisa hore maa isku taqaanin mase asaga la kugu hagay?
May, asile iigu xiriiriya, hore iskuma naqaanin.
Ha, wiilka makuu sheegay qabiilkiisa South Africa joogo?
Ana qabiilkiisa ma wareysa, laakiin markaa imaaday naagta gabadha oo qabaa ii sheegtay, waxay dhahday ani habar gidra ah, laakiin hooyadii Abgaal ah.
Asigana?
Asi ma uu weydiinin ba, ani 4 beri bisaa joogaa mise 3 beri aa.
Wallahi wiil fiican waaye, wuxuu yahayba boqor waaye, maasha Allah. Saasaa gabadha guriga ku imaada. Marka hana soo dhawaa, waa kusoo qabanaa kulligiin. Waa gartay.
Saasaa hadda Nairobi ku joogaa.
Ah, Ilaahay kheyr ha siiyo wiilkaas, waa wiil fiican, maasha Allah. South Africa soo jooga, uu shaqadaas dhan qabta, ka waran, maasha Allah. Uu reerkiisa, xaaskiisa oo Nairobi joogta ku hagaajiye, xaaskii gabadha hadda la joogtaa, kheyr Allah ha siiyo, maasha Allah. Shaqo badan oo anaga dhan noo taalay uu wiilkaas horta qabtay, aad uu u mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa, waana la hadli doonaa. Gabadha oo aa ku degatana, maasha Allah, ayadana sidoo kale Ilaahay kheyr ha siiyo. Ku fiirinaynin, laakiin waxaan rabnaa marka hore historygaaga, problemka ku qabsaday inaa noo taataabato, wixii mataqaanaa aa ka sheegi karta aa nooga sheegtid. Soona dhawaawo Najma Yirise Soomaaliya. Najma waatana, waa gabadhii TikToka ka dhehaysa halii caawiyo walaalayaal, meel baan ku rafaadsanahay, raadis dheera u galay, dadka ayagaa isoo raadi jiray, gabadhan anigaa raadiyey, dhiyuuda ka sameeyey, luuqaa u galay because aaday ii taabatay. So marka at least waa ku guuleystay inaan soo helo. Dad badanaa jira ila soo xiriiray intaana helin oo igu dhaha, "Milyuun, gabadhaas raadi, waa caawineynaa." Dadkii dhahaa iyo dad kaleeto iyo dad cusubba kulli waa wada joogtiin. Najma waatana, barnaamijkii noo bilaabi doontaa, laakiin share noo dhaha, 500 xataa gaare, 500 xataa noo gaarsii, noo share gareeya ilaa Facebook, ilaa TikTok, ilaa WhatsAppyada, meel walba ku share gareeya please. 400 hal mar shareta dhac kaga siiya. Nastan 400 aatiin at least ku dhawaad. Marka share noo dhaha gabdhihiina Soomaaliyeed oo qalbiga jilcanne, wiilasheena Soomaaliyeed oo qalbiga jilcanne oo Ilaahay waxsiiye. Qof kasta gabadhaas inaan garab istaagno. Dad gurigoodi jooga Muqdisho aa la caawinay oo dhulkoodi joogo, qof maasha Allah maanta qariiba meel islaameed jooga, dadna ay ka aqoonin. Marka alxamdulilah, Nairobina waa taqaanin, Kenya kastaadaa la dhahaa. So marka shareta waa mahadsantihiin saa u share garaynaysiin, waa nii jeedaa weli ku socdo. Qof kasta ha share gareeyo. Weli share maya. Wajaar ma joogta hadda, Nairobi ay soo gashay, hadda Nairobi ay joogtaa. Alxamdulilah, ammaankeeda waa sugan yahay. Nairobi ay joogtaa, balaayo saasa ma qabto, laakiin dhib iyo dhaawac iyo hoog iyo halaag way soo martay, laakiin hadda maasha Allah Beytul Amaana ku jirtaa waqti xaadirkaas. One two, waa mahadsantaha, waa kuu jeedaa in adeer macaan, soo dhawaada. Maxaa la dhahaayo? Haa, koraa u socotay. Sug abaayada, intay saaran tahay, maxaa kuugu qoran? Maxaa kuugu qoran xayaati? Ma saarnidii requestiga?
Abay, waa saaranahay.
Haye.
Najmo la iigu qoran.
Adi maha, adi maha abaay macaan, adi maha, waa kuu jeedaa, adi maha, waa kuu jeedaa. Share dhaha si dadka kale Soomaalida ay noogala soo qayb galaan. Aada u mahadsantihiin Soomaaliya. Dadka share dhow waa nii jeedaa. Shaashadana noo garaaca, sharetana noogu dadaala. Wixii aan sameyno waxa ugu fiican ayaan sameyneynaa. Haa, warays fiican aan ka qaadi doonaa. Waxaa barateen anuu feeri haraata gamaya inta badan marmar leh programyada noocaana qabtaa, waa ogtihiin. Wixii caawa dagaalka wax ka duwanaa aan sameynoonaa, waa ujeediin, wanaagaa sameynoonaa, jeceelaa sameynoonaa, walaal niyadda laga dilaa niyad u dhiseynaa, qof la dhibaateeyaan wanaajinaynaa, gabar Soomaaliyeed oo dhibane ahaan rabnaa inaan dhibka ka bixino biidnillahi kariim. Dadkii ehel la tahana ehel bay la tahay, dadkii kalena ehel bay la tahay. Soomaaliyeed baatiin, ma garateen? Maasha Allah, waa mahadsantihiin weli, laakiin way yartaa sharetiina, because hal mar inaa share adinka wada dhahdiin waaye. Waa bilaabaynaa 500 xataa haddaa gaartiin, waa bilaabaynaa wareysiga. Five xataa gaara, at least 500. Wax yaraan iiga dhiman 500, 100 bisaan iiga dhiman. So five xataa gaara. Qof kasta inta qof uu friend leeyahay u share garay, ilaa WhatsApp gay, don't worry, ha ka baqin, ilaa Facebook gay, ilaa Facebook gay. Si waxaa laga yaabaa shareta aa share garaysa gabadhaas inay ku hesho qof u beer naxo. Soomaaliya waan iisoo qaqabanayaa dadkiina meesha joogo. Dhagaweyna waa kuu jeedaa boowe. Xataa qosolka qofaan soo qaba isdhahayay aboowe.
Waa ku salaamay Malyuun. Malyuun iyo gabadha meesha saaran Najmo, aad inii salaama. Gabadha waa raadinaya dhowr maraan, luuqan kala hadlay, communitigan kala hadlay, ilama soo hadlin.
Waa ka
Ma fahamtay?
Sax.
Gabadhan waala hore video ay leedahay oo maaragta layga wacay. Marka walaashay horta aad aadan kuu salaamaa Najmo, seeta inaad er.